Bismillaah. Halkan waxaan baaq iyo codsi isku jiro u direen ka aan weydiisanaynaa hay'adaha samafalka ah oo ugu horeeyaan kuwa UN-ka. Halkan waa baaq iyo codsi isku jira weeye. Marka waxaan ugu baaqaynaa, weydiisanaynaa hay'adaha UN-ka, gaar ahaan hay'adda UNICEF. Waxaan annagana haysa abaar degmada Kismaayo eriyadeeda, weliba dhulka Kafarta la yidhaahdo oo gugii horena ka di'in, xagaagiina awal di'i jirin iska di'in, deyrtiina ka di'in, deyrta kasii horseynana ka di'in, abaarta ugu ba'an baa haysa. Waxaa ka mid ah dhulkaas Biroole, Qodqod, meesha la yidhahdo Yaqraar, Burbursho, Turqata, Haadweyne, Xaarxaar, airboortka eridiisa, meesha la yihahdo Bulaxa, Goboyn, Qaamqaam, ilaa Laheley, inta maxay ahayday, ilaa Buulaxaaji, Yaaq Bashaaro, intaas dhulkaas noocaas ah oo dhulka Kafarta loo yaqaano ah, dadka degan abaartii dhibaatada ugu dambeysa ayaa haysata abaareed. Waxaa ka mid ah carruurta, hooyada uurka leh, waayeelka, curyaanka. Dadka noocaas dadka ugu jilicsanahana waxay u baahan yihiin nafaqo. Nafaqada u baahan yihin waxaa ka mid ah biyaha, waxaa ka mid ah wixii ay buskud, cunto, wixii ay ku noolaan lahaayeen. Marka waxaan arrintaasi olole ay hormuud ka tahay OCHA ayaan hadda ka hor laba bishaan 2 bilood, bishii aan soo dhaafay, bishii xigtay, bishii sanadka 12-ka, bishii xigtay February inayd baan umalanayaa iyo bishii 12aad waxa ma aqaana, ayaan soo sameynay assessment. Assessmentigaasi waxaa lagu caddeeyey in ay abaartii ugu xumeyd ay ka jirto Jubbaland, gaar ahaan eriyadan degmada Kismaayo ay xukunto. Marka waxaan weydiisanaynaa hay'adaha samafalka ah oo ugu horeeyaan ay ugu horeyso UNICEF. UNICEF waxaan ka codsanaynaa inay gacan ka geysata abaartaas dadka ugu nugul haysata, xoolaha ka sokow dadka ugu nuglaa oo dadka la yidhaha shanta qaybood ahayd oo Ayay maxay ahayday ayaan rabnaa inay gacan ka geysato.
Warka dhegeyso, warkan dhegeyso.
Waxaa ka mid ah biyo dhaaminta iyo maxay ahayday baa ka mid ah in biyo loo dhaamiyo, la gaarsiiyo meelaha tuulooyinka eeriyada ay tegi karaan amni ka jiro hadda laga xoreeyay Shabaabka, iyo meelaha lagu dhadhow la tegi karo in biyo la gaarsiiyo, cunto la gaarsiiyo, nafaqa buskutka la gaarsiiyo, loo sameeyo meelaha quudinta fidhimada quudinta ah in loo sameeyo aan ka codsanaya UNICEF. Waxaan kaloo codsanaynaa WFP, horaan ugala hadalnay arrintaas, inay ayadana gacan ka geysato. Wax badan baan hore ugala hadalnay inay gacan ka geysato. Hay'adaha kaloo dhanna waxaan ka rabnaa inay gacan ka geystaan. Hay'adaha gacan ka geysta IOM baa ka mid ah, kuwa UN-ka qaybaheeda kala duwan baa ka mid ah. Gaar ahaan UNICEF waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas gacan naga siiso. Abaartaas foosha xun haddii aan bishaan gudaheeda dadkaas haddaanan lala gaarin gargaar oo biyo ugu horreeya, haddaan lala gaarin bishaan gudaheeda, haddaan lala gaarin, waxaa dhacayo masiibo bini aadan midda ugu daran baa ka dhacaysa meeshaas.